Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin hayna. Waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markan kulan lagu dhexdhexaadinaya labada dhinac la isugu yeeray, islamarkaana dhowaan ka furmaya dalka Kenya. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Jubbaland oo qaaday tillaabo kale culus oo ku saabsan xiisadda xilligan udhexeysa dowladda federaalka iyo Jubbaland. Waa maxay tillaabada ay qaaday Jubbaland? Macluumaad arrintaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan. Ra-iisul Wasaare Xamse oo ku sugnaa Nairobi wejigabax ayuu kala kulmay kulamadii uula lahaa madaxdii dalka Kenya. Waxyaabaha ugu waaweyn natiijo la-aantii kusoo dhamaatay shirka ayaa daawan doontaan. Waxyaabaha kale aan idiin haynan waxaa ka mid ah dagaal udhexeeya laba maleeshiya beeleedna waxa uu ka dhacay xadka kala qeybiya Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Khasaaraha ka dhashay ee daawo doontaan. Qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo kordhaya warkan kusoo qaadan doona. Bal saaxib yar, waxaan ka codsanayna inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkaan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Waa 30-ka Novembar sanadka 2024-ka. Kusoo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waxa uu sheegay in markan ay qorsheynayaan in ay wadahadalsiiyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Macluumaad arrintan ku saabsan Maxamed Cabdi Afgooye ayaa ka waramaya.
11 bilood wax natiijaa lagama gaarin wadahadalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Etoobiya, kadib markii 1-dii January sanadkan aynu ku guda jirno ee sii dhammaanaya Somaliland heshiis ay la gashay dowladda dalka Etoobiya ee dhinaca badda inay ka siinayso 20 kilomitir si aqoonsi ama ictiraaf ay u hesho. Wixii markaa ka dambeeyey waxaa sii xoogeysanayay khilaafka labada dowladood soo kala dhexgalay, waa Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Wadamo badan oo Midowga Afrika ay ku jirto ayaa iyagu waxay xoogga saareen sidii guud ahaanba wadahadal la isugu keeni lahaa, balse dhowr jeer oo hore waxaa fashilmay wadahadaladaas. Markan dowladda dalka Kenya ayaa iyadu waxay qorsheynaysaa in wadahadal ay dhex dhigto dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya oo muran xoogan xilligan uu ka dhexeeyo. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo hadlay waxa uu sheegay in dhaqaalaha gobolka Geeska aan xilligan laga hadli karin inta uu taagan yahay muranka ama khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Ruto waxa uu sheegay in dowladiisu ay diyaarinayso qorsho xal looga gaarayo dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo sidoo kale in la xaliyo guud ahaanba khilaafka labada dhinac soo kala dhexgalay muddada sanadka ah. Ruto waxa uu sheegay, madaxweynaha dalka Kenya, in laga maarmaan ay tahay in gobolka Geeska nabad lagu soo dabaalo, isla markaana dhaqaalaha ee Bariga Afrika uu noqdo midka ugu hagaagsan wakhtigan marka la eego, islamarkaana lagu soo dhiiran karo in cid walba ay maalgashato. Balse waxa uu tilmaamay inta uu taagan yahay muranka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya guud ahaanba ay adkaanayso in la maalgashto suuqa Bariga Afrika marka la eego. Balse markaan waxay u muuqanaysaa in dowladda dalka Kenya ay iyadu isku dayeyso in wadahadal ay dhex dhigto labada dhinac, Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Marka la eego wakhtigan siyaasad ahaan aad bay isugu dhow yihiin. Waxaa jirta dhowr jeer oo kala duwan in uu booqday Abiy Axmed dalka Kenya, halkaas oo soo dhoweyn cajiiba loogu sameeyey. Waxaa muuqanaysaa in wadahadalka markaan uu noqon karo mid maradhal ah, islamarkaana dowladda dalka Kenya ay labada dhinac isku keento. Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya labadoodaba weli wax wara kama aanay soo saarin hadalka madaxweynaha dalka Kenya ee ah in uu doonayo wadahadal labada dhinac inuu dhex dhigo. Turkiga isna dhinaciisa waxa uu wadaa dadaaladii ugu dambeeyey iyo in labada dhinacba uu isugu keeno miiska wadahadalka. Kulanka Ankara ayaa waxa uu noqon doonaa mid natiijo kama dambeyna labada dhinac laga kala gaaro. Turkiga ayaa waxa uu danaynayaa in labada dhinacba ay heshiiyaan, islamarkaana gobolka Geeska uu noqdo mid nabad lagu soo dabaalo. Laba jeer oo hore shirkii Ankara waa uu soo fashilmay, oo labada dhinacba midba midka kale waxa uu watay shuruudo aad adag oo aysan suuragal ahayn in laga wada hadlo. Soomaaliya weli waxay taagan tahay haddii Etoobiya ay doonayso wadahadal, waa in marka hore ay ka noqotaa go-aankeeda in heshiiskii ay la gashay Somaliland ay buriso, islamarkaana ay tiraahdo bannaanka ayaan ka taagana. Dhinaca Etoobiya marka la eego waxay taagan tahay haddii aan ka noqonayo heshiiskan waa inaan helaa wax kale oo bedela, taas oo Soomaaliya ay sheegtay inaysan suuragal ahayn in shaatigaaga ayaan kugu haystaa ee gorgortan igala gal inaysan suuragali karin. Waana sababta keentay in labada dhinac ay sii kala fogaadaan. Ankara ayaa markaan iyadu doonaysaa in xooggeeda ugu badan ee ku bixiso in labada dhinac ay heshiisiiso.
Balse waxaynu ka warsugnaaba cidda ku guulaysata wadahadalkaasi in miiska labada dhinac isugu keento dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Ma waxay noqon doontaa in Kenya loo dhaga nuglaado oo miiska wadahadalka isugu keento, mise Turkiga ayaa noqon doona wadanka guud ahaanba xalka ka gaara muranka sanadka ku dhow ee soo kala dhexgalay Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya?
Mahadsanid Afgooye. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka dhacay xadka kala qeybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kaasoo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, waxaana la xaqiijin halkaasi ku dhawaad 10 qof ay ku geeriyoodeen. Maamulka gobolka Hiiraan oo tagay xadka ayaa xilligan waxa uu wadaa dadaalo ku aadan sidii loo damin lahaa xiisadan soo cusboonaatay u dhexeysa labada maleeshiya beeleed. Sidoo kale maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa qorshuhu waxa uu yahay inuu tago xadka kala qeybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaalka u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Ceel Dheere oo xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana la xaqiijiyay in halkaasi maleeshiyaadkan ay isku haystaan dhul daaqsimeed, sidoo kalena horey dad ay isaga dileen, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya deegaankaasi. Hadda waxaa socda dadaalo ku aadan sidii dagaalka loo joojin lahaa, islamarkaana dhinacyada loo wada hadalsiin lahaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu markan uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Bari iyo sidoo kale kooxda Daacish. Howlgalka ayaa dhowaan ka bilaaban doona gobolka Bari. Ciidamadii ugu badnaa ee lagu talagalay in howlgalkaas ay qaadaan, islamarkaana kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab soo afjaraya, ayaa loo diray gobolka Bari. Mar kale Afgooye ayaa ka waramaya.
Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la geeyey magaalada Boosaaso iyo sidoo kale hareeraheeda, gaar ahaan halka loo yaqaano Kalabayr. Ciidamadan oo laga kala keenay gobollo kala duwan ayaa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, waxa uu sheegay in qayb ay ka qaadan doonaan ammaanka gobolka Bari. Kooxaha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab ayaa iyagu waxay ku sugan yihiin buuraleyda gobolka Bari, halkaas oo maamulka Puntland uu sheegay inay ka bilaabi doonaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka, islamarkaana lagula dagaalamayo kooxaha ku dhuumaalaysanaya ee Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab buuraha halkaasi ku yaala. Ciidamadan ayaa waxa ay dhufeysyo iyo sidoo kale fariisimo ka samaysanayaan gobolka Bari iyo sidoo kale magaalada Boosaaso duleedkeeda, halkaas oo la rabo in dhowaan uu ka bilowdo qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni ee howlgalka lagula dagaalamayo Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan hadlay waxa uu sheegay in ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay sidii guud ahaanba loo soo afjari lahaa, isla markaana gacanta Puntland mar kale dib ay usoo geli lahayd goobaha hadda ugu waaweyn ee Alqaacida ee Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxaha Daacish halkaasi ay ku leeyihiin. Dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan ayaa xilligan laga soo warinayaa magaalada Boosaaso, halkaas oo ciidamada kala duwan ee Puntland iyagu ay ka wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka. Ciidamadan oo sita gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa la filayaa in waqtiyada ugu soo horeysa toddobaadkan si rasmi ah u bilaabaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka Puntland, gaar ahaan goobaha buuraleyda ama dhulka buuraleyda. Waxaa aada ugu jira oo ku dhuumaaleysta kooxaha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab, halkaas oo mararka qaar uu ka dhaco dagaal u dhexeeya ciidamada Puntland iyo sidoo kale kuwa Daacish. Waxaana maamulka Puntland ay sheegtay in dhowaan ay soo afjari doonaan ama soo afmeeri doonaan kooxaha halkaasi ku dhuumaaleysanaya, islamarkaana gacanta Puntland ay qorsheynayaan in mar kale dib loogu soo celiyo.
Ugu dambeyntiina haddii aan eegnana, Jubbaland ayaa qaaday tilaabo kale culus, kaasi oo ku aadan in ay diyaaradaha ama shirkadaha ay ku wargelisay inaysan soo qaadi karin shakhsiyaad iyo sidoo kale dad aysan ka warqabin maamulka Jubbaland. Waxaana sidoo kale Jubbaland ay sheegtay in tilaabo cad ay ka qaadi doonto shirkadaha aan u hogaansamin amarkan uu maamulka Jubbaland uu soo qaaday. Tani waxay u muuqataa xayiraad kale oo la saarayo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee dhowaan la geenaya deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, maadaama shirkada diyaaradeed ciidamo badan lagu daadgurinayay islamarkaana loogu geenayay deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasina ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jiro Gorgor iyo Haramcad. Jubbaland waxa ay tani u muuqataa in mar kale ay cadaadis xoogan ay saarayso shirkadaha duulimaadyada, iyadoona sidoo kale lama oga tilaabada ay qaadi doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan daraawiishta Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Raskamboni ayay isku hor fadhiyaan, waxaana suuragal ah in dagaal culus uu dhex maro, maadaama Axmed Madoobe uu ku hanjabay 15 maalmood kadib Inuu dagaal ku qaadi doono ciidamada ku sugan deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Gudaha wararka aad ka daawanaysa telefishinka Rishi waa naga intaas, nabadgelyo.